Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka duulaya baaritaanka xiisadii suuqa xoolaha ee degmada Afgoye ayaa maanta kormeer ku tagay suuqa xoolaha. Kormeerkan oo ay ku wehelinayeen guddoomiyaha degmada Afgoye, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga degmada ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo indho-indheeyay meelaha burburinta lagu sameeyay dhulka uu ku fadhiyo suuqa xoolaha ee degmada Afgoye. Intaas kadib guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shir guddoomiyay kulan looga hadlayay amniga guud ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo xiisadii maalmahan ka taagneyd suuqa xoolaha. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Afgoye, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga degmada Afgoye. Saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Afgoye ee kulankan goobjooga ka ahaa ayaa lagu amray in aan la dhisan karin howlo kale loo isticmaali karin dhulalka danta guud ee ku yaala degmada Afgoye. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre.
Waxaan kormeer ku tagnay dhulkii oo suuqa xoolaha ee degmada Afgooye, halkaasi oo qof ay sheegtay inuu asaga leeyahay, balse haddana kadibna uu isticmaalay ciidamo asaga uu watay oo dhibaato ka geystay suuqii, oo dhulkiina ay burburiyeen, oo meelaha qaarkood oo dhismo ahaa na meeshii ku burburiyeen. Halkaas ayaan soo booqanay suuqii oo dhan. Kormeerkeenii kadib saaket waxaan qabsanay shirkii amniga ee degmada, shirkaasoo aan kula kulannay dhammaan hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan taliska booliska degmada Afgooye iyo ciidamada daraawiishta ee booliska ee ku sugan degmada Afgooye. Sidoo kale waxaan shirkaasi kasoo qayb galeen ciidamada militariga ama SNA oo qaybahooda kala duwan oo ayagana degmada Afgooye ku sugan. Shirkaasi ayaan qabsanay. Sidoo kale waxaa shirkan nagala soo qayb galay gudoomiyaha degmada Afgooye iyo ku-xigeenadiisa. Shirkii waxaan ka hadalnay amniga guud ee degmada marka hore sidii loo sugi lahaa iyo deegaanada hoos yimaadaan oo mar walbaba loo baahan yahay mas-uuliyadda ay saaran tahay ciidamada amniga ee degmada ku sugan iyo agaaraheeda oo dhan. Shirkii markaan yeelanay ciidamadii ayaan la dardaaranay, annagoo kula dardaaranay inay marka hore ay sugaan amniga deegaanada hoos yimaada degmadan oo idil iyo magaalada Afgooye. Sidoo kale dardaarankaas kadib waxaa soo baxay gaab yar oo dhacdadii ka dhacday suuqii Afgooye, dhacdadaasoo ahayd in ciidamo aanan ka amar qaadanin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha booliska oo ka madax bannaan oo maleeshiyada oo yimaadeen degmada Afgooye, ciidankaasi oo dhibaato ka geystay suuqii. Baaritaan dheer markaan sameynayna ay noo soo baxday in ciidankaasi meel gooniya ay ka amar qaataan aysan jirin, balse amar waxaan ku siinay ciidamada qeybahooda kala duwan oo booliska iyo militariga iyo qeybaha kala duwan ee booliska ee daraawiishta ee ku sugan degmada Afgooye in dhacdadaasi aysan mar dambe aysan soo laabanin oo ay ka hortagaan si kastay ahaatana cid ka samayn karta falal amni daraa inaysan jirin degmada Afgooye. Degmada qofkii dacwad qabaa ama dhul ha ahaado ama dacwad kale ha ahaato inuu marka ugu horeeyo uu la soo xiriiro maamulka deegaanka ama degmada. Markuu maamulkaasi la soo xiriiro, xukunka maxkamadaha ay u xukumaan asagaasi ayaa fulintiisa waajib ay ku tahay. Haddii ay u baahato marka ugu horeyso waxaa loo baahan yahay ciidamada ilaalada deegaanka inay fuliyaan. Haddii aysan hub iyo ciidan iyo waxaas haddaysan jirin, ayagaasaa ku filan. Kadib maamulka degmada hadduu u baahdo inuu fulintaas u isticmaalo boolis, asagaa xaq u leh, booliskii ayuu u isticmaalayaa. Haddii booliskii awoodi waayaan, ciidamo daraawiish ayaa ku sugan degmada Afgooye awood u lehna inay fulintaasi qayb ka noqdaan. Sidoo kale haddii culeyska intaas uu ka bato, maamulka degmada ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu isticmaalo ciidamada intaas ka badan ee markaas loo baahideeda ay jirto. Laakiin qof inuu yidhaahdo waxbaa la ii xukumay, anigaana fushanaya, anigaana qastay, anaana qooshanayo, wax soconayo maahan. Waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa cid walba oo isku dayda inay arrintaasoo kale ama falkaasi oo kale ee isku dayda mar labaad in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Intaas kadib waxaan ka hadalnay amniga guud ee degmada oo 100% uu sugan yahay, wax dhibaataana aysan ka jirin. Waxaa jiray falal afduuba oo dhacay oo degmada Afgooye ka dhacay, ayadaasina waxaan ku boorinay in ciidamada amniga ee qaybta ugu weyn ay ka qaataan, roondana ay ka sameeyaan degmada guud ahaanteeda iyo gaafaheeda oo idil. Waxaa jiray dad tuhmanayaal ah oo lagu tuhmayay keyskaasi, sideena xogta nagu soo gaartayna Qaar ka mida lagu hayo gobolka Banaadir, khaasatan saldhigga degmada Dayniile lagu qabtay. Waxaa na soo gaartay sidoo kale in qof ka mida dadkii tuhmanayaashaasi ah la waayey oo la leeyahay wuu baxsaday. Marka arrintaasi ayadana baaritaan rasmiya in lagu sameeyo ayaan farnay hay-adaha amniga ee khuseyso. Ilaa gobolka Banaadirna xiriir ayaan la sameynaynaa in uu qofkaasi tuhmanaha ah kuna tuhmanaa in uu sameeyey afduub ka sameeyey degmada Afgooye, dhibaatana u geystay dadkii ganacsatada ahaa ee afduubkaasi loo geystay, falalkaasina uusan ahayn hal iyo labo, uu ka badan yahay dhacdadaasi ay dhacday. Haddii qofkaasi wax laga qaban waayana ay noqonayso mid soo lalaabto falkaasi, laakiin si ay ugu noqoto digniin rasmiya waa in gacanta lagu soo dhigaa, mar labaadna lasoo qabtaa, cadaaladana la horgeeyaa qofkaasi tuhmanaha ah.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.